Kulan wanaagsan daawadayaal. Dowladda Turkiga waxay ka mid tahay wadamada caalamka ee doonaya in difaaca la xiriira tiknoolajiyadda ay safka hore ka galaan caalamka. Si taas ay u hirgeliso, waxa ay dowladda Turkigu hirgelisay gudaha Soomaaliya saldhig military iyo sidoo kale goob ama xarun laga tijaabiyo dayax gacmeedyada. Saddex ka mid ah gantaalada casriga ah ee tiknoolajiyadda ku shaqeeya ee dowladda Turkigu ay dooneyso in ay ku tijaabiso gudaha Soomaaliya ayaanu warbixintan ku eegaynaa ama idinkugu soo gudbinaynaa. Saddexdaas gantaalada ridada dheer gudaha Turkiga waa ay dhaafayaan oo Turkigu ma hayo xarumo sidaa ugu wanaagsan tijaabada gantaalada ridada fog ee ka dhaafi kara ama ka gudbi kara ilaa 1000 kilomitir. Istaraatiijiyad ahaan, sababaha Turkiga oo Soomaaliya ku doortay waxa uu ku sheegay inay ka mid tahay wadamada leh xeebaha waa dhaadheer amaba aadka u fog ee tijaabada ku fiican. Inta badan Turkiga waxa uu awoodaa in ugu yaraan 700 oo kilomitir uu tijaabo ah ama gantaalada uu ku tijaabin karo dhulkiisa laga heli karaa, halka Soomaaliya ilaa 3000 oo kilomitir iyo wax ka badan laga heli karo. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waxa uu baarlamaanka ka hor sheegay in dhammaadka sanadkan uu xariga ka jiri doono oo uu furi doono saldhig military iyo xarun tijaabada gantaalada ridada dheer iyo goobo laga diro dayax gacmeedyada oo dowladda Turkiga ay ku yeelanayso gudaha Soomaaliya. Arrinkan ayaa hadalhayn badan abuuray, iyadoo warbaahinta caalamka ay horay u hadalhaysay in Turkigu qorsheynayo tijaabada dayax gacmeedyada iyo sidoo kale gantaalada ridada dheer xarun lagu sameeyo in uu ka furto gudaha Soomaaliya. Shirkadda qaabilsan soo saaridda gantaalada ee wadanka Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay ka mid tahay dhulka adduunka meelaha ugu istiraatiijisan amaba ilaa saddex goobood oo caalamka ah mid ka mid ah. Waxaanay dowladda Turkiga dooneysaa in gantaaladeeda Typhoon, Senk iyo sidoo kale Bora ay ku tijaabiso gudaha Soomaaliya, kuwaas oo aada uga ridda dheer, weliba qaarkood ay leeyihiin qeybaha koowaad, labaad iyo saddexaad. Waxay dowladda Turkiga isu diyaarinaysaa hadda horumarinta hanaankeeda gantaalada balastiga, kuwa hypersoniga ee ridada dheer, waxaana ka mid ah gantaalada cusub ee Typhoon oo hadda ka mid ah kuwa ciidanka dalka Turkiga isticmaalaan, laakiin riddo gaaban, iyadoo laba nooc oo cusub oo Typhoon ah oo dhowaana militariga dalka Turkiga adeegsan doonaan lagu darayo ama lagu tijaabinayo gudaha Soomaaliya. Senk iyo sidoo kale Bora ayaa ka mid ah kuwa saldhigyada military ee hadda dhismaha uu ka socdo. Senk iyo Bora ayaa ka mid ah kuwa saldhigga military ee hadda dhismaha uu ku socdo ee Turkiga uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya la doonayo in lagu tijaabiyo. Bora gantaalka lagu magacaabo ayaa la sheegayaa in sidoo kale uu qeyb ka yahay muddaba hubka ciidamada dalka Turkiga, laakiin ay ku socoto horumarin iyo fogeynta masaafada uu gaari karo, iyadoo oo la doonayo in la gaarsiiyo ilaa 1000 kilomitir iyo wax ka badan amaba 621 mayl, sida ay dowladda Turkiga sheegtay, si lamid ah gantaalada Typhoon iyo Senk. Turkiga waxaa ku wareegsan gobol khilaafaadku ku badan yihiin oo dagaalo ayaa hareerihiisa ka socda, waxaana ugu weyn Ruushka iyo Ukraine, sidoo kale Iiraan iyo Israel daadaansigooda. Waxaana uu doonayaa in awoodiisa gobolka iyo caalamkaba ay noqoto mid isaga isku tiirsan oo gudaha dalkiisa wax badan kasoo saara. Dagaalada Ukraine iyo Ruushka ee 3 sano socda iyo daandaansiga ama isku dhacyada mararka qaar dhex mara Israel iyo sidoo kale Iiraan waxa ay Turkigu geliyeen walaac la xiriira awoodiisa iyo isku tashigiisa dhanka difaaca hawada iyo badda iyo weliba dhulka, waxaana taasi sababtay in Turkigu uu ka fikiro horumarinta hanaanka difaacyada hawada ee gudaha wadanka Turkiga. Gantaalka loo yaqaano Bora oo hadda masaafo ahaan gaaraya 300 kilomitir waxa uu ka mid yahay kuwa horumarinta ay ku socoto, waxaana la doonayaa in marka la hormariyo uu horey uga biiro hubka ciidanka wadanka Turkiga ay adeegsadaan. Sidoo kale gantaalada Typhoon ayaa isna ka mid ah oo markii ugu horreysay la tijaabiyey 2022-kii, laguna tijaabiyey saldhigga ciidanka ee garoonka diyaaradaha ee Rice Arfton la yiraahdo ku yaala wadanka Turkiga. Waxaase la sheegayaa in tijaabadiisa labaad iyo saddexaad ay noqon doonto gudaha Soomaaliya. Sidoo kale gantaalka Typhoon oo horey uu Turkigu isticmaalo ay yeeshee ridadiisu gaaban tahay ayaa isna ka mid ah gantaalada ay dowladda Turkigu doonayso in gudaha Soomaaliya ay ku tijaabiso. Gantaalkan hadda waxaa la doonayaa masaafadiisa in la gaarsiiyo ilaa 1000 kilomitir. Sidaa daraaddeed dowladda Turkigu ma awoodo masaafada intaa la eg goob ay ku tijaabiso gantaalada, waana sababta ay u xulatay saldhig iyo goob laga diro dayax gacmeedyada tijaabadooda gudaha Soomaaliya, waxaana ku baxaya qarash gaaraya 6 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Gantaalada ridada dhexe ee MRBM la yiraahdo sida Senk oo nooca oo kale ayaa horumarin xoog leh isna ku socotaa.
Roketsan oo ah shirkadda u qaabilsan Turkiga soo saaridda gantaalada ridada dheer ayaa horumarintan ku hoos jirta, iyadoo gantaalka Senka la sheegay in uu dhaafi doono masaafada 1000 kilomitir, taas oo awood u siin doonto Turkiga in uu xoojiyo difaaciisa gantaalada ku shaqeeya tiknoolajiyadda ee xilligan casriga ah. Xilli ayaa la isticmaali jiray amaba isticmaali jiray Turkiga, ha yeeshee waxa uu hadda doonayaa in uu noqdo awoodda gantaalada ee dunida, waxaana u muuqataa in hanaanka gantaalada ku shaqeeya tiknoolajiyadda ee uu Turkigu ku howlan yahay ay qayb ka tahay qorshaha madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku doonayo in dalkiisu uga dhigo mid ka mid ah wadamada dhinaca horumarinta tiknoolajiyadda ee gantaalada iyo difaaca hawada ugu horeeya. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska ayuu Turkiga hadda dunida kaalinta ugu horeysa uga jira, iyadoo diyaaradiisa TB2 iyo TB3 ay dunida hadda aada u iibsanayso. Sidoo kalena TB4 ayaa ku jirta qorshaha soo saaridda, sida ay sheegtay shirkadaha qaabilsan horumarinta gantaaladaas. Soomaaliya markaanu eegno istaraatiijiyad ahaan, Turkiga waxa uu sheegay inay u doortay inay tahay goob ku wanaagsan tijaabada gantaalada ridada fog iyo xitaa dayax gacmeedyada. Khabiir dhinaca difaaca ah oo lagu magacaabo Turan Agos oo u dhashay wadanka Turkiga ayaa sheegay in juqraafi ahaan halka ay ku taalo Soomaaliya ay ka dhigayso mid muhiim u ah Turkiga gantaaladiisa iyo mashaariicdiisa kale ee dhanka difaaca amaba gaashaandhigga. Waxaanu ku guuleysanay inaanu tijaabino ilaa 550 kilomitir gantaalo gaaraya, kuna tijaabino badda madow amaba Black Sea loo yaqaano, laakiin waxay u muuqataa in aanu sii wadi karin gantaalo 1000 kilomitir ka badan, maadaama badda ay ku hareersan yihiin wadamada deriska la ah Turkiga. Sidaa daraadeedna aanay suuragal ahayn in tijaabada gantaalo dhaafi kara 600 kilomitir gudaha Turkiga laga sameeyo, ayuu yiri Ogos, kaas oo sheegay in ay heleen fursadda Soomaaliya ay uga sameynayaan tijaabadaas. Ogos waxa uu sheegay in hadda xaaladda horumarinta gantaalada Turkiga ee balastiga ahi ay u dhexeyn karto 1000 kilomitir ilaa 3000 oo kilomitir, waxaana uu sheegay in awoodda masaafada intaa la eg meesha keliya ee laga heli karo xilligan Turkigana uu fursad u haysta ay tahay Soomaaliya, siduu hadalku dhigay. Waxaana uu sheegay in saldhigyada iyo xarumaha tijaabada gantaalada iyo dayax gacmeedyada ee Turkiga ay ku baxayso amaba uu Turkiga ku bixinayo qarash dhan ilaa 6 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Waxay u muuqataa hirgelinta damaca iyo ahdaafta dowladda Turkiga, ayuu yidhi Ogos. Waxa uu xusay ama uu diiwaanka ama hoosta ka xariiqay in Turkiga uu horumarin xoog leh ku hayo gantaaladiisa hybrid loo yaqaano, sidoo kalena sistamyada ku shaqeeya tiknoolajiyadda ay ka mid yihiin kuwa uu aadka u doonayo. Waxaa kaloo sheegay inuu doonayo in uu hoos u dhimo qarashka kaga baxa tijaabada gantaalada, maadaama aada u badan tahay rokadyada tiknoolajiyadda ku shaqeeya goobaha lagu tijaabinayo, gaar ahaan saldhigga Egneda la yidhaahdo ee dalka Turkiga, in ay yihiin kuwo ugu yaraan gaari kara 700 oo kilomitir oo keliya. Laakiin taas beddelkeeda wuxuu sheegay in gantaaladaas oo horumarin xoog leh lagu sameeyey, masaafadooda la fogeeyey, lana casriyeeyey, goobta keliya ee lagu tijaabin karo ay hadda ka qorsheysan tahay amaba ka socoto dhismaheeda gudaha Soomaaliya. Wejiga koowaad ee mashaariicdan ayuu sheegay in ay noqdaan kuwo ay ku bixi doonto ilaa 6 bilyan oo dollarka Mareykanka 5ta sannadood ee soo socota. Waxaanu dhagax dhignay, buu yidhi, saldhigyadaas muhiimka ah ee gudaha Soomaaliya, waxaana hadda ka shaqeynaynaa oo dadejinaynaa sidii loo fududeyn lahaa horumarinta gantaaladaas iyo goobta lagu tijaabinayo. Turkiga horey waxa uu sheegay in dayax gacmeedyadiisa xitaa uu hadda ku howlan yahay sameyntooda uu ka diri doono gudaha Soomaaliya, gantaaladana ay qayb ka yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya dhowaan markii uu furayay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya labadiisa aqal, waxa uu sheegay in dhammaadka sanadkan 2025 uu xariga ka jari doono saldhigaasi military iyo sidoo kale xerada ama xarunta laga diri doono dayax gacmeedyada tijaabadooda, kaas oo uu qarash badan ku baxay. Waxaana uu sheegay in istaraatiijiyadda xiriirka caalamiga ah iyo horumarinta Soomaaliya ay qayb ka tahay, iyada oo dowladda Turkigu ay tahay waddan kale xaruntaas lagu tijaabinayo dayax gacmeedyada, sidoo kalena qarashka badan uu ku baxay. Labada jeerba dowladda Turkiga waxay dooneysaa in xarunta tijaabada gantaaladeeda ridada dheer ee ka baxsan masaafada 1000 ilaa 3000 oo kilomitir ay dooneyso inay gudaha Soomaaliya ka sameyso.